Jamaahiirta Real caawa waxayba i tuseenba in buuqa kaliya uusan ku soconayn Mbappe iyo Vini iyo ninkii ahaa Florentino Perez. Caawa yaabay garoonka asoo jooga Bernabeu ku ciyaaraya nimankii Real caawa. Buuq wax fuurituur iyo dhagax tuur ah ka dhacay. Perez wuxuu taagan yahay, ani maxaan sameeyey, maxaa layga rabaa, ii sheega bal horta. Odayga caawa waa yaabay, ka celiyaa ka dhacday. War suga, waa ninkii madaxda madaxweyne dhan waaye jooga maya dheheen. Macnaha waxay leeyihiin buuqa dhanba adigu waa xidigaha adaa maamulila baas dhan meesha ka socota adigu waay macalinkii imaadaba adaa dhehaysid, macnaha kan saa yeel, hebel ahaa faraha ka qaad. Meesha waxay leeyihiin anaga nin waxaa rabnaa dictator eh. Kibirkan ay wadaan Mbappe iyo Vini waxay leeyihiin ma rabna anaga tababaro meeshan waxaa keenta amarka asaga iska leh, xidig hore fasaxi karo, xidig hore keydka dhigi karo, aan laga daba hadlaynba. Ha waxaan la xanaaqaya anaga lacagaa bixinaya leeyihiin, anaga lacaga naga baxday taagan yihiin. Waa sax, waree ciyaar oo xitaa oo horyaalka lagu kala baxay caawa imaanaysiin, aad lacag dhiibaysiin, aad soo fadhiisanaysiin, waaba anaaba igina adagtiin be. 2-0 ay ku badiyeen oo Oviedo u baxayeen oo Serie B u laabatay sanadkan imaata, waana laabatay ayada ugu hooseyso inta kale. Laakiin waxaa kaa yaabinayso 39, 42 ala wada leeyahay. Macnaha war 12-da 12aad naadiga ku jirto iyo naadiga 18aad 19aad ku jirto shan dhibcood u dhexeyso. War meeshaan seasonkan La Ligahaasaba form ebe. Marka war waxaa arkaya naadigii maanta dheshaba 40, 38, 39, 14 ilaa 19 waa la daba taagan yahay. 13aad taa weli buuqa ku jira, macnaha inay Serie B u laaban karto laba dhibic saddex dhibcood isku jirta ayaga dhan. Marka caawa Real 2-0 ay ku badiyeen. 10kii May 2-0 waxaa kusoo dhuftay Real Madrid. 14kii Mayna 2-0 waxay ku dhufteen nimankii ahaa Oviedo. Kalaaska wax soo qabsan weyne, gool soo dhashay weyne, anaga dhan isku buuqna, wax walbaa keensan weyne. Caawa xitaa ilmahan xoogoo goolal iska easy ka helna maahane, ayagaa naga fiicnaaba. Real waa iska banooni hor u socod leh. Warna sanadka dambe saan hadda kusoo laabano waa go'na. Waa in meeshan difaaci la keenaa, waa in qad dhexe horta cilada ugu weyn waa in qad dhexe la keenaa oo weliba qad dhexe banooni dheeli karo. Sanadka dambe haddaa igu soo laabatiin Tchouameni iyo Camavinga iyo Valverde, Real waaba ka qaraaraba sanad dambe. Atletico waa iska daawanaaba meesha xifaarta maahan. Fiiri meeqa sanaa aa soo joogtiin Tchouameni, Camavinga, Valverde, wax isbedelaya ma leh. Banooni ma dheelaan, sharaxaad ma leh. Kroos iyo Modric markay joogi jireen banooni la dheeli jiray, hadda wax la dheelaya meesha ma yaalo. Cunugan kulankii lagu soo bilaabo cunugan gool waa dhaliyaa, nin mucjiso waa saaxo cunug. Laakiin chance intuu ka helahay meesha Mbappe iyo Vini labadood kaligood waa xitaa laba garab mala kala saari karo cunuga, laakiin formkiisa way waa haduuba garoon ku jiro cunuga wuxuu noqday yarkii Endrick camal waa Endrickgaas ah moogta kubad baas iyo mabaasa ila asal lagu haysan jiray maahane, gool waa cantuuga. Marka yarkan aad u fiican yahay, hadda Endrick soo u baxay, hadda waxaa leeyahay waa soo laaban doonaa ninkan, waa sii joogaa kana boos loo leeyahay. Endrick maxaa loo soo celinaa hadda? Ilan baasha sidii la naqanay garab bidix ma saari kartiin waaye. Hadda Leon garab bidixay saaraysa, Gaya nine eh bidixa la saara, waa dhaliyaa, waa caawiya, waa assist kaliya, waa soo galgalaa. Marka Real horta cilada ka jirto waa kow khadka dhexe. Difaaca baad waxaa ka muhiimsanba qad dhexe oo banooni dheelaya horta inay keenaan. Midda kalena garab bidixna waa loo baahan yahay. Mastantuono, Ibrahim Diaz horta iska gada, kaas haad ma hayo. Garab bidixna waa loo baahan yahay oo soconaya. Marka Real Madrid wax badan shaxdeed ka qaldan. Ninkii Jose Mourinho ah xitaa waxaa lagu leeyahay dhiilkooda hadda waa isku dhamaaday. Jose Mourinho heshiis way gaareen. Waxaa leeyahay Jose ugu dambeyn Real Madrid waaye, laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga hadda xaggaan imaanayo wax walbo maamulka anaa la wareegayo, xidigaa rabaan keed dhiga, xidigaa rabaa safa, wax iga daba hadlaya ma leh, halahaas iyo ogolaada. Florentino Perez wuxuu leeyahay qasha ka soo baxay galabta, wuxuu dhahay waxaan soo wadnaa macalin guulo badan, guulihiisa wax muuqda ay tahay, si walba haddii la fiirsho guulo wato, horyaal hadday noqoto, Champions hadday noqoto, macalin guulo ah aa soo wadnaa. Marka waxaa loo fahmay Jose inuu yahay asaga naftirkiisana diyaar u yahay. Benfica unbeaten waa xilli ciyaareedkan walow laga qaado horyaalka, laakiin Jose waa ninka Real Madrid dilo waay, inkastoo ay reebeen, laakiin ninkii la ogaa Champions League lugta golaayo gool ka dhalinaya, walow ay ciyaartaas ay natiijadooda ku xirneed. Marka Madrid caawa waxaa la leeyahay Jose arrinkooda meel fiican oo u maraya. Macalinka keliya ee kusoo xiga waa ninkan hadda Arbeloa waa ku daayay, Jose le meeshan soo socda, macalin kale ha sugin, Jose Mourinho special one. Bal aan aragna sanadka dambe Jose iyo Vini iyo Mbappe, qof kale oo Real Madrid joogo san taagaya hadda ma jiro. Waa Mbappe iyo Vini iyo Bellingham kan hadda uu soo bilaaba asna, laakiin intaa kale ma u maleynayo, mana ku dhex jiro qof san taaga. Waa aragtay midkan Arnold iyo Rudiger iyo Asensio iyo waxaas ma kala jecla, waa iska dheelaan. Tchouameni waa iska dheelaan raggasaday, laakiin weerarkan raggaana baasha rabaa in la kulleeyo. Marka Jose wuxuu miiska soo saaray, wuxuu leeyahay diyaara ahay hadda heshiiska waxaa leeyahay 75% 80 waa meel fiican oo maraya. Laakiin odayga su-aalu hordhigay Florentino Perez, waxaa la dhahay wixii naadiga ku saabsan anaa faraha lagaga qaada maamulka. War tababar weyn sar lagu yaqaan Guardiola meeshaas maamulkeeda haysto. Hansi Flick soo arkaysa inaad cid ka daba hadasho malahan, ka maxaa u bedesha lama dhaho, wixii saabaysan asaas ku xidiga asaa raali gashanaya. Guardiola saas waa kii ka xanaaqo wuu raali galashana, kii fahmi waa keedoo dhab ku siiyaa. Phil Foden sanad dhan kacsanay waa isoo waalkeeda lagu qabto, wuxuu is waa laga marma. War De Bruyne Mar isku dhaceen keed la geliyey, Haaland laba kulan keed la geliyey. Macnaha macallin saasaa la rabaa. Ani koob migrabtina anaa idin qaada, xidigaan maaha soo maahna, saa rabaa anaa u maamulay. Marka Jose waa macalinka keliya ee hadda Real Madrid ay sugaysaa lagu leeyahay, waana ninka keliya ee shaqadaas qaban doona lagu leeyahay, Jose Mourinho. Marka anaga warkeena waa isku soo dhamaaday caawa 2-0 waa ku badan maan ciyaar waxaa la dheelaya. Maxaa waaye, horyaal la qaaday oo la ogyahay oo cidii u dabaaldegeen macnaha awal iska war wax anu waxaaba ciid iga hayaabo taageerayaasha Real niyo. Maxaa qaldan nimanka? Lacag ma iska dhiibtaan? Ciyaar la ogyahay, wixii falsafadii wixii dhan dhamaato waaya, horyaalkii lagu guuleystay waa garoonka waa buuxa, ruuxan waa waaliyin. Player of the seasonka waxaa lagu leeyahay intaan xidig sideedana u sharaxan ku dhex qaris miya? Macnaha waxaa fahmi la ahay Antoine Semenyo player of the season u sharaxan lagu dhahay. Igor Thiago waa baroon yahay, gool dhalinta ninka labaad Haaland kusoo xig waa baroon yahay. Markaas Semenyo intee loo wadaa? Morgan Gibbs White, Gabriel intee loo wadaa? Rice intee loo wadaa? Back pass ma lagu qaadaa player of the season? Back pass hadii lagu qaadaa player of the season aan aragno. Dhima dhimanka Haaland xitaa intee loo wadaa seasonkan? Haaland kaliya yaqaana maahana xitaa goolashi labada gool waa haystaa oo top score isaga waa, laakiin wax uu sameeyo maanta professional oo la dhihi karo Haaland hala siiyo ma arkin. Ninka kaliya ee u qalmo ee mucaarad iyo muxaafidba isku raacsan yihiin abaalmarintan xidiga sanadka waa Bruno Fernandes. Sanadkan haddii asiga war ama Arsenal ha qaado horyaalka ama City ha qaado, haddii ninkaas la sii waayo bahashan waa micno beesh. Waryaha nin Manchester dhabarka u garaacana waxaas dhan waxaa ka muhiimsan mataqaana laba kulan ma dhimno hadda, labadaas kulan hal assist ha sameeyno. Horta nimanka ha barbareyniyo, gameka soo socda ayaa la ciyaari doonaa. Horta Nottingham Forest inuu balaayo isku keenta xigta, laakiin kulanka Liverpool ba assist waa samaysan lahaayba, dadkaanaba niyo ku cuneen ba niyo balaayadan. Hadda Liverpool waxaa ka dambeeyay xitaa kulankaad u dambeeyay bareeja ma galan. Horta ciyaarta u dambeysay Sunderland ha wixii dhan waa dhigaa, waa dhigaa, wax dhalana ma leh. One assist hadduu samaysto 20kaas uu xiro. Horta assist 21 hala gaaro kulanka soo socda, hala ha samaysto, horta ha barbareeyo. Next waa arki doonaa wixii ka imaado. Waxaa lagu leeyahay goolasha non penalty goals ah oo rigoorada marka laga baxsho labada oday 797 gool waxaa haysto Messi gaabka, Cristiano wuxuu haystaa 788 gool, 797, 788. Maxaa waxaa noogu soo qaadanaysa anaga? 1000 goola u soconaa, maka xuntiin? Ma dhexdhexaad noqo, dhexdhexaad noqo. Markaa camal xoogaa sheegaysaa adig bilaayo. Messi waxaa leeyahay goolasha oo non penaltyga ah Ronaldo waa uu kaga badan yahay, laakiin goolasha caadi markay imaato, cajar ha ku dhacdo, penalty ha lagu dhaliyo, tintay taabato aan dhahno, anaga waxaan rabnaa sheeganaynaa tintay taabato xitaa waa keenaynaa, anagaa ku badan, waa la ogyahay. Kunkiya waxaa nooga dhima 20 gool. Marka waxaa leeyahay non penalty haddii la dhaho ninkaana ku badan oo gaabkii ahaa Inter Miami la iska shitay, Mareykanka la iskaga baashaalooya maanta dhan. Waa kaasa Messi labaa la caawina, Messi labaa la dhalina oo xertiisa meesha geystay. Adigoo Cabdinuurow niyo waa iska dheertahay, ma ogiye, dhima dhiman ugu noqonaysaa. Warbaasha caqliyaa lagu daraa. Ninkan fiiri, Jordi Alba, Busquets, De Paul oo hadda football ku jiro weli, Luis Suarez, dadkiis dhinac xagga u geystay. Macnaha adi Mane iyo Joao Felix lagu keena waa iska qanacsan tahabo. War meesha waxa la nacmal iskugu kaa keenaa meesha iisoo shida dheh. Adeel waa aragtay, Karim Mustafa Benzema, Malcom kaas aragteen, Aldosari kaas, Dosarigaas horyaa kale buu joogaa, iska dhaaf Malcom, Benzema, xitaa Cancelo joogay, waa inkastoo hadda uu ka tagay, still Barcelona ee toos u qaadan rabto. Hay Yassine Bono, Milinkovic Savic, Ruben Neves, macnaha meesha Darwin Núñez hadda lagu soo darsan seasonkan, macnaha meeshan way diyaarsan tahay. Adi 12 game, 11 gool, afar assist uu haystaa meesha Messi horyaalka maaragtay MLS 2026 form waa isaga xitaa. Waxaa lagu leeyahay Michael Carrick hadda reer Manchester waxay qorsheynayaan Carrick in 2 sano qandaraas la siiyo, 2 sano qandaraas in la siiyo, sababtoo ah formkiisa markaa fiiriso hadda kulamadu Manchester uu maamulay aad u fiican yahay winkiisa. 15 game uu maamulay, 10 win uu wataa, saddex draw wataa, labo lost wataa. Marka waxaa lagu leeyahay formkiisa aad u fiican yahay. Manchester hadda waxay qorsheynaysaa 2 sano in la siiyo, dooqna wuxuu haystaa hal sano kale uu ku darsan karo. Ha hadduu macnaa loo bog waayo dooq burisna meesha waa ku jiraa, waa ku darsan karaa. Marka lagu dhahayo sanadku waa delifem waay, waa ku yaacaya lacag le dhab lagu dhahaa, lacagtaada qandaraaskaaga waa kaas le soco. Ninkii iyo Sanchez ah waa usoo laabtay Chelsea lagu leeyahay, finaalka diyaar waa sida la filayo oo kulan gameka maarata maasita la ciyaari doonaan Sabtiga mise Axadda. Marka Sanchezna waa soo laabtay golayay nin aawa Mignolet, midkii oo AC Milan raadinayseen Mignolet maxay iskaga dhaafteen Sanchez kan? Niyo wax la tartamayo malaha dhibka jira. Ninkii ahaa Carlo Ancelotti wuxuu sii saxiixay qandaraas ilaa 2034. Wuxuu leeyahay World Cup dambe xitaa waa joogaane.
World Cup-ka dambe xitaa Brazil oo leeyahay macnaha. Hadda ma lagu jiro 2030, 34 xitaa waa sii joogaa uu leeyahay macnaha. Ha, marka Ancelotti iska dheelaan kan yo meel diyaarsan oo taga kala kacsanaa koob u qaada lagu leeyahay maana ma tactic saas u shaqeynaysa male. Ha kugu aado wax la dhahayo waa lagu saaranaa le alaab neefta lagu wataa qirraq mayaysan yeelna intii maskaxda baas ku jirto waa la kala habeynaa waa toosino. Ha, ma lagaa salbareeday isdejiya lagu leeyahay. Marka isagana Brazil qandaraas kusii kordhiya lagu leeyahay. Waran sabdhiska asxaabta bal habeen wanaagsan.